Kulan wacan daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa xayiraad la sheegay in laga qaaday magaalooyin ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool, xayiraadaas oo ay muddo 14 sano ah saarneed magaalooyin ka tirsan labadaasi gobol. Magaalooyinka Waajid, Xudur, Qansax Dheere iyo Diinsoor ayaa la sheegay in ugu dambeyn ay xayiraadii ka qaadeen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Kooxda ayaa la sheegay in markaasi heshiis dhex maray iyaga iyo dadka deegaanka, ugu dambeyn markaasi ay suurto gashay in Al-Shabaab ay xayiraadda ka qaadaan magaalooyinka u go'doonsanaa 14-ka sano eena dhaafay. Magaalooyinkan waxaa markaasi bulshada ku nool ay wajahayeen xaalado kala duwan, waxaana markaasi warar aan helnay ay hadda tilmaamayaan in si toos ah ay Al-Shabaab xayiraaddii uga qaadeen. Maanta oo Isniin ah ay markaasi dhaqan galayso xayiraadda markaasi in laga qaado magaalooyinka Waajid, Xudur, Qansax Dheere iyo Diinsoor oo 14 sano ay xayiraad saareen kooxda Al-Shabaab. 14-kii sano eena dhaafay ma jiro wax gaadiid ah oo geli jiray magaalooyinkaasi, haddii ay ahaan lahaayeen kuwo ciidan iyo sidoo kale kuwo markaasi adeega bulshada u geeya magaalooyinka kala gedisan ee ka tirsan Soomaaliya. Magaalooyinkan waxay markaasi bulshada ku nool 14-ka sano ay u dulmanayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in markaasi ayaga iyo odayaal dhaqan oo ka socda magaalooyinka aan kor kusoo xusnay in ay heshiis wada gaareen, iyadoona markaasi maalmihii lasoo dhaafay shirar aan caadi ahayn la sheegay inay yeelanayeen xubnaha matalayay ee bulshada ka socota dadka markaasi degaa Waajid, Xudur, Qansax Dheere iyo Diinsoor iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in mas'uuliyiin sarsare ama markaasi horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo odayaal dhaqan ay ugu dambeyn isku fahmeen in markaasi Al-Shabaab ay xayiraadda ka qaadaan magaalooyinka ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool ee kala ah Waajid, Xudur, Qansax Dheere iyo Diinsoor. Magaalooyinkan haddii markaasi la eego waxay ahaayeen kuwo 14-ka sano eena dhaafay markaasi bulshada ku nool ay wajahayeen xaalado adag, iyadoona markaasi ay magaalooyinkan dadka haddii xaalado degdeg ay wajahaan oo kale oo dhanka caafimaadka ah diyaarado khaas ah loo diri jiray si ay usoo qaadaan, maadaama laga yaabay in magaalooyinka ay ka mid tahay Xudur iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool ee Al-Shabaab 14-ka sano eena dhaafay ay xayiraadda saareen aysan tegi jirin wax gaadiid ah kana soo bixi jirin. Waxaa la sheegay in diyaaradaha ay markaasi isbuuciiba hal mar ay tegi jireen magaalooyinkaas. Waxaan hubnaa in Xudur maalinta Khamiista ah oo keliya ay tegi jireen diyaaradaha markaasi localka ah ee gudaha Soomaaliya ka shaqeeya. Waxaa markaasi adkeyd in haddii qofka xaalad caafimaad oo degdeg ah uu wajaho in markaasi qofka la soo qaado ee loo qaado magaalooyinka kale ee ka tirsan Soomaaliya. Sidoo kale raashinka qaybihiisa kala duwan iyo daawada ayaa aad ugu adkeyd bulshada ku dhaqan magaalooyinkaas oo 14-kii sano eena dhaafay ay xayiraadda saareen dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa xusud mudan in markaasi aan isku daynay in aan la xiriirno mas'uuliyiin ka tirsan taliska qaybta 60aad iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya si aan wax uga ogaano arrimaha markaasi soo baxaya ee tilmaamaya inay heshiis wada gaareen bulshada degta magaalooyinka Waajid, Xudur, Qansax Dheere iyo Diinsoor oo Al-Shabaab dagaal kula jiray iyo kooxda Al-Shabaab, heshiiskaas oo dhigayay in kooxda ay xayiraadda ka qaado magaalooyinkaasi. Gudoomiyaha gobolka Baay ayaan ka xusi karnaa mas'uuliyiinta aan la xiriirnay, wuxuuna ka gaabsaday inuu ka hadlo arrimaha markaasi laga soo tabinayo magaalooyinka Diinsoor, Qansax Dheere iyo Waajid iyo Xudur, arrimahaas oo la xiriira in markaasi ugu dambeyn ay Al-Shabaab xayiraaddii ka qaadeen. Ilo kale oo muhiim ah oo ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in warka sheegaya in xayiraadda laga qaaday magaalooyinkaas uu sax yahay, islamarkaana odayaasha dhaqan iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ah ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya ay isla garteen in maanta oo Isniin ah oo heshiiska si rasmi ah u dhaqan galo, islamarkaana xayiraadda laga qaado magaalooyinkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda ka hadleen warka soo baxay ee ku aadan in xayiraaddii laga qaaday magaalooyin ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool, kuwaas oo kala ah Waajid, Xudur, Qansax Dheere iyo Diinsoor oo 14-kii sano eena dhaafay ay xayiraad saarneyd. Sidoo kale warar aan helnay ayaa waxa ay tilmaamayaan in Al-Shabaab labadii maalin ee ugu dambeysay ay fasaxeen gaadiidka yaryar oo kala ah mootooyinka iyo sidoo kale kuwa yaryar ee markaasi raashinka ku daabulaya magaalooyinkaasi. Warar kale ayaa waxa ay tilmaamayaan in magaalooyinka xayiraadda laga qaaday Bulshada ku nool saacadihii lasoo dhaafay ay aad u dabaaldegayeen, dabaaldegaas oo ku aadan xayiraadda laga qaaday. Waxaan ka war sugi doonaa warka ka soo baxa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xayiraaddii laga qaaday magaalooyinka Waajid, Xudur, Qansax Dheere iyo Dinsoor oo 14 sano ay Al-Shabaab go'doomiyeen, xaalad adagna ay wajahayeen bulshada ku nool magaalooyinkaasi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.